Maalmahan waxaa arkayay inantan Xiis Xarago la wadwado oo dadka qaar si qaab daran runtii uga hadlayaan. Waxaa rabaa marka horeysa inay isla fahanno Xiis Xarago waxa ku dhacay, halkay salka ku hayaan iyo sababta ugu dhaceen. Inantani markay dhalatay yarayd, hooyada aabaheed kala tegeen, way tuureen. Ilmaha markii waalidkii dhalay tuuraan, wuxuu dareemaya inuu yahay qofaan kalgacayl istaahilin, qofaan naxariis istaahilin, qofii xitaa isla waalidkii ku dhalay baa kaa dhaqaaqaya, ku jeclaan karo is odhanaya. Isma odhanayo iyaga khayr mas-uula, waayo waalidka mas-uuliyadiisa ahayd ilmaha inay dayactiraan. Ilmihii marka waalidkii uu ka dhinto way ku samraan, balse marka ilmaha la tuuro saameyn weyn bay kaga tagtaa, ma garanaysaa? Dabeedna inantii sidii baa lagu tuuray. Dabeedna waxaa soo hayay dad dili jiray. Waxaan xasuustaa waraysi laga qaaday sanadkii hore oo runtii aad ii taabtay, oy tiri dilidda lagaga qaado 10-ka subaxnimo 11-ka habeenee lagu gaarsiin jiray. Balad ka waran. Waxaan xasuustaa hadal ay tiri iidda, waxay tiri waxaa igu xuri jiray deyr jaarkayga si loo ciqaabo. Balad ka waran. Iiddu waa maalinta qura ee bulshadeena Soomaalida badanaa carruurta marka qura kor loo qaado, waa maalinta dhar cusub loo soo iibiyo, loo labiso, dibadda loo saaro, yacnihi waa maalinta la weyneeyo. Ciiddu waa wax carruurta ay maaragtay habeenka ciid oo kale ayn seexan karin, ka fikiraan cadeedda goormay soo baxaysaa. Waayo waxaad rabtaa inaad labisatid dharkaagii, carruurta jaarku aragto, waa sii kala qarsan carruurta, ma garanaysaa? Ciiddu waa maalin carruurta Soomaalida agteeda aad iyo aad uga weyn. Maalintii qurahayd marka meel saas lagu xidho, maxaa dareemaysaa? In la fadeexadeeyey, in la bahdilay, in maaragtay ayna waxba ahayn. Tiiba weli daba taagan, ma garanaysaa? Dabeedna inantan markay soo wanaatay waxay guursatay Nimcaan. Nimcaankanow ha u malaynin inantan inuu iska guursado nin dee naag doondoonayin ahaa. Nimanka noocaas oo kale ah waxay yacni waxay waa ugaadhsade, yacnihii waxay ugaadhsadaan dadka jilicsan leh, yacni sida waraabaha oo kale, sida dacwado kale u dhaqmaan. Yacni intay banaanka sii taagan waxay eegayaan yay ugaadhsan karaan, ma fahantay? Dabeedna ninkan bay is heleen. Dabeedna inantii halkaa intuu usoo fadhiistay buu yidhi, anigu reer baan leeyahay, nin halkaas wakaatay inantan ina yaro ogoonaan caawinay. Wuu bahdilay, bahdilaadii lagu sameeyey yaraantii baa daba taagan, ma arkaysaa? Inantii sidii bay banaankaas ka martay. Haddana imka Libiya soo maraysaa. Haddana Libiya maxaa ka helay? Nimcaan kale. Nimankan inantan waxaan ku sameynaya inta muuqaal kasoo dubay waxaan siiyey Nimcaan, waa isku mid iyagu labadooda kooxoodba, yacni ninkan iyo nimankanba waa ugaadhsadaha dadka jilicsan leh. Ugaadhsadaha dadka jilicsan had iyo jeer way yaqaanaan dadka ugaadhsanayaan. Had iyo jeer waxay raadsadaan qof haddii wax ku sameeyaan cid ka daba timaadaa joogin, qof isagu xaalad nugul ku jira. Yacni waxay ka dhigan yihiin waraabiya dacwadoo kale oo banaanka adhiga isaa uga eegays leeyihiin, neefkeed gaadhi kartaa. Yacni waxay iska sameeyeen maaha, waa sheeko ay yaqaanaan. Maskaxdooda waxay u shaqeysaa sida ugaadhsatada, ma garatay? Hadii jeer waxay raadsanayaan qof ay ugaadhsadaan. Marka inantan inuu naxariisana wanaagsan. Inantan caruurnimada kasoo xumaatay. Ilmaha markay caruurnimada kasoo xumaato waa xaalad aad u adag inuu ka gudbo. Yacni marka hore wuxuu baahan yahay inuu ku baraarugo. Garab bay dabcan u baahan tahay, dhakhtar cilmi nafsi ay u baahan tahay. Hooye ma haysato, aabba ma haysato. Marka inaan u naxariisana waa khasab, ma garanaysaa? Midda kale, inta waxaan malaya inay tahay 21 ilaa 23 jir, weli korniin badan baa u laaban, ma garatay? Marka insha Allah markay ku baraarugto xaaladan inay halkay salka ku hayso, dabeedna iska daweyso, dabeedna nolol fiican bay samaysan doontaa. Innagana waxaynu u baahannahay inaynu garab istaagno oo aynaan odhan waxaanay samaysaa ni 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 iyadoo dembigo dhan la saaro maaha iyada, ma garatay? Aad baan salaamaya.